Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo u weheliyo madaxweynaha dalka Eritrea, ayaa maanta kormeeray xerada tababarka ay ku qaadanayaan ciidanka cirka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo safarkiisii hore ee bisha Luuliya ee sanadkan ku tegay dalka Eritrea, ayaa dowladda Eritrea ka codsaday in ciidanka tababarka u jooga qaar loo tababaro qaybta ciidamada cirka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dowladda Eritrea uga mahad celiyey kaalinta dhismaha ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan dufcadda koowaad ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidankani, kuwaasi oo la wadaagay madaxweynaha inay diyaar u yihiin kaalintooda ku aadan dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo dalka iyo sidoo kale dib u dhiska dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ciidamada tababarka ku jira uga warbixiyey xaaladda dalka iyo sidoo kale guulaha dhamaystirka u baahan ee ay soo hooyeen ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, isagoona ciidamadani ku ammaanay adkeysiga ay muujiyeen inta uu tababarku socday. Madaxweynaha oo la hadlayay ciidamadan ayaa intaasi raaciyey in shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan inay ka dul qaadaan kooxda argagixisada ee khatarta ku ah nolosha iyo sidoo kale horumarka Soomaaliyeed. Kusoo dhawow course-ka maqal iyo muuqaal. Course-kani waa course lagu baran doono hagaajinta maqalka iyo muuqaalka, iyadoo la adeegsan doono softwareka Premiere Pro iyo sidoo kale softwareka Adobe Audition, oo ka mid ah softwareada caalamka ugu wanaagsan dhanka editingka. Qof kasta oo qaato course-kan waxa uu awood u yeelan doonaa inuu diyaarsho muuqaal qurux badan, kaas oo dadka daawanaya u sahlaya in ay si wanaagsan u fahmaan ujeedka muuqaalka. Koorsadan waxaa ka faa'iidaysan kara qof walba oo doonaya inuu horumariyo xirfadiisa maqalka iyo muuqaal hagaajinta. Faa'iidooyinka course-ka laga helayo waxaa ka mid ah: 1, muuqaalo tayaysan. 2, cashiro ka badan 20 cashir oo qofku marka uu qaato awood u yeelan doono inuu hagaajiyo nuuc kasta oo maqal iyo muuqaal. 3, project dhammaystiran oo loo dirayo qof kasta oo qaato course-kan. 4, barashada maqal hagaajinta. 5, barashada muuqaal hagaajinta. 6, shahaado caddaynaysa qofku inuu qaatay ama dhammaystay course-kan. Waxaa qaadan kara course-kan qof kasta oo yaqaana aas-aaska kombyuutarka ama bilowga kombyuutarka. Qof kasta oo barta xirfadda video editingka iyo sidoo kale audio editingka waxa awood u yeelan doonaa inuu samaysto shaqo asaga u gaara. Wixii faahfaahin intaasi dheer, kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Mahadsanidin.